Waacano wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada macluumaad ku saabsan taxanaha Hercai oo aad iyo aad u wada sugayseen. Taxanaan oo dubis lagu bilaabo iyo xog muhiim ah oo ku saabsan ayaan halkan idinkugu falaqayn doonaa. Fadlan kanaalka da ku cusubtahay subscribe saro, gambaleelkan hilaaban, share iyo like iyo comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Taxanaha Hercai ayaa aad iyo aad loo sugayay bilihii u dambeeyey, maadaama la hakiyey sabab la xiriirta caabuqa coronavirus oo aad iyo aad dalka Turkiga uga baahay, sidoo kalena daafaha caalamka uu ka baahay. Haddaba haddeer waxaa la rajeynayaa in taxanaha caabuqani meel la saaro oo xakameyn weyn lagu sameeyo. Sida awgeedii Turkiga oo aad iyo aad uga soo kabtay, dad badanna ka caafimaadeen caabuqa, wuxuu sababay in dib loo furo shaqooyinkii, waxbarashadii iyo wax walba oo awal hakad ku jireen. Haddaba taxanaha Hercai ayaa dib loo bilaabay, maadaama taxanayaashii kale ee TV-yada Turkiga laga daawanayay gebi ahaanba la bilaabay. Kuwa qaar ah waxaa loo iskejal gareeyey ama loo diiwaangeliyey ama loo dibdhigay in bishii Sebtembar la daawan doono. Badaba bishii Sebtembar taxanayaashii la daawanayo waxaa ka mid ah Dhakhtarkii Mucjisada ood wada sugayseen, taxanii Gabadhii Safiirka ahayd iyo weliba taxanaan Hercai oo hadeer inta ku falanqeyn doono macluumaadkiisa. Taxanaha Hercai duubistiisa waa la bilaabo 2 maalin ka hor ilaa 3 maalin ka hor ayay duubistiisa bilaabatay. Magaalada Mardin ayayna duubistiisa ka bilaabatay, maadaama halkaasi awalba lagu duubi jiray. Waxaana duubistiisa bilaabeen hogaamiyaasha taxanaha ee kale ah Miiraan iyo Rayaan. Muuqaalo jecel ayay faktii hore duubeen. Maalintii xigtana waxaa la duubay muuqaalo kale oo Miiraan iyo Casiise Aslanbey iyo duubeen. Markii taxanaha duubis lagu bilaabay, Miiraan iyo Rayaan ayaa muuqaal rasmi ah soo saaran ay ku shaacinayeen in taxanahan duubistiisii si rasmi ah loo bilaabay. Haddaba muuqaalkaasi waxaa soo la socday kaarta ama kaartoon yar ay ku muujinayeen in taxanaha duubis loo bilaabay, xalqadii 39aadna howsheedii bilaabatay. Sidoo kaleetana waa season 3 ama qeybtii saddexaad ee taxanaha Hercai, xalqadiisii 39aad ayaana la duubayaa. Haddaba taxanaan oo aad iyo aad u xiiso badan waxay shaaca laga qaaday in la daawan doono toddobaadka u horeeyay ee bishii Sebtembar. Haddaba waxaa inaga xigta waa hal bil ama waxaan bil dhamayn ayaaba inaga xiga. Marka maalmaha sii tirsa daawaday taxanaan oo aad iyo aad u wada sugayseen, daafaca caalamka si weyn ayaa looga sugayaa taxanaan. Marka waxaa la sheegay in toddobaadka u horeeyay ee Sebtembar la daawan doono, hadeerna duubistiisa way bilaabatay. Haddaba saddexdii maalmood ee duubistiisa ay socotay maxaa dhacay? Waxyaabihii dhacay ayaan falanqeyneynaa. Casiisi Aslanbey oo laadirada taxanaha iyo Miiraan ayaa goobta sawiro ku galeen, maadaama ay muddo dheer kadib kulmeen, sababtoo ah coronavirus ayaa dadkan kale hakeeyey, qof walbana magaaladiisa iyo gurigiisa ayuu ku jiray. Haddaba Casiisi Aslanbey iyo Miiraan ayaa goobta taxanaha lagu duubay ku kulmeen markii ugu horeysay. Meesha ayayna hab isku siiyeen, sidoo kale tan isku wareysteen, sawiro ayaa laga soo qaaday. Sida muuqaalkan aad ku arki doontaan, Casiise Aslanbey oo taagan misena Miiraan sawir la galayso. Fariinta ee laga soo duubo muuqaal caadi ahna waa laga duubay. Fariin ayayna soo direen labadooda, waxayna dhaheen: "Hercai way soo laabteen ee annaga diyaar ayaan nahay, idinkana ma diyaar ma tihiin daawadayaal?" ayay dhaheen. Yacni waxay la hadlayeen qof walba oo taxanaha Hercai daawan jiray. Waxay dhaheen kooxda Hercai oo aniga iyo Miiraan aan ugu horeyna, ayay tiri Casiise Aslanbey iyadoo hadlaysa, "Waan soo wada laabanay dhammaanteenii, waxyaabo cajiib ahna waan idiin wadnaa ee diyaar ma tihiin? Anaga diyaar ayaan nahay, howshii waan wadnaa," sidaas ayay dhahday. Haddaba xalqada 39aad bishan Agoost inta lagu guda jiro waa la dhammayn doonaa duubisteeda, bisha Sebtembar bilowgeedana waa la daawan doonaa. Xalqada 2 saacadood ayay soconaysaa, marka waa filim oo kaleeta. Bishan Agoost ayay rabaan inay xalqada 39aad gebi ahaanteedaba ku duubaan si bisha Sebtembar bilowgeeda loo daawado xalqada 39aad insha Allah. Haddaba Casiis Aslanbey fariintaas ayay soo dirtay. Dhanka kale Miiraan iyo Rayaan ayaa muuqaalaha iiga bilaabeen taxanahan duubistiisa. Marka kooxda kale way maqan yihiin, sida Hazar Shaadhalug, Nasuuh weli maysan imaanin goobta lagu duubay, gadaal ayay ka imaan doonaan. Maanta inay imaan doonaan waa macquul ama beri. Marka maalintii ugu horeysay taxanahan dib loo duubay xalqada 39aad oo la furay duubistiisa ay bilaabanaysay, Miiraan iyo Rayaan ayaa bilaabeen muuqaalo jecel ayay duubeen oo magaalada Mardin ku duubayeen, sida sawirada idinkaga muuqdo, Rayaan oo faraskeedii saaran, misena Miiraan oo isagana la jooga, isagana faraskiisa ayuu saaran yahay. Meesha ayay muuqaalo dareen oo jecel ah ku duubeen, duurduurka Mardin ayayna kusoo duubeen. Marka iyaga ayaa bilaabeen. Maalintii labaadna waxaa la duubay muuqaalada xigaan oo ay kulmi doonaan Miiraan iyo Casiise Aslanbey. Marka waxaa laga bilaabay Miiraan iyo Rayaan oo muuqaalo jecel ah. Maalintii labaadna waxaa la duubay Miiraan iyo Casiise Aslanbey. Maalintii saddexaadna waxaa la duubay Miiraan, Rayaan, Casiise Aslanbey iyo cunugta yareed ee Gol ahayd oo isla wada jiraan. Afartaas ayaa haddana muuqaal laga duubay. Marka iyaga ayay isku tutoosin doonaan xalqadda 39aad oo dhammaystiran. Maalinta afaraad waa maanta. Maanta maxay duubi doonaan? Inkastoo maanta ay Axad tahay, nasiino inay galaan ayaa macquul ah, laakiin waxay u badan tahay inay howsha dardar ku socoto, sababtoo ah nasiino badan ayaa lasoo qaato, dhowr bil ayaa guriga lagu jiray. Marka maanta waxaa macquul ah qoyska dhan inay wada kulmaan, Nasuuh iyo dadkii kale dhan inay imaadeen ayaa macquul ah. Maanta wixii warka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Marka duubasta sidaas ayuu ku socotaa daawaday. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay atooro cusub ayaa taxanaha soo galay, atooro cusub ayaa lagu soo daray sida shaaca laga qaaday. Sawiradiisa waa lasoo bandhigay, laakiinse dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa atoorahan magaciisa, xogtiisa, sawiradiisa iyo doorka uu ka ciyaari doona taxanahan season 3 oo ah qaybta u dambeysa taxanaha Hercai. Qayb kale kama dambeyso, season 3 ayaa ugu dambeeyay sida la sheegay. Marka su-aashu waxay ka taagantahay atoorahan door nacee ayuu ka ciyaari doonaa? Waan idiin soo raadin doonaa xogtiisa oo dhammaystiran, laakiin waxay u badan tahay inuu noqon doono cadowga saddexaad ee qarsoonaa, ilaan cadowga saddexaad qof nin ayuu ahaa. Marka waxay u badan tahay atoorahan hadeer kusoo biiraya inuu noqon doono cadowga saddexaad oo soo bixi doono, sababtoo cadowga saddexaad mar walba ma dhuumsanaanayo, banaanka wuu soo bixi doonaa. Marka toogtan wuu soo bixi doonaa, ninkan ayaana jili doona cadowga saddexaad, ama wuxuu jili doonaa Gol walaalkeeda, Gonol Aslanbey walaalkeeda ayuu jili doonaa, ama wuxuu jili doonaa Rayaan aabaheeda ayuu jili doonaa, isagoo oday iska dhigi doono. Saddexdaas mid ayay noqon doontaa, ama Rayaan in aabaheed inuu jilo, ama cadowga saddexaad inuu jilo, ama Gonol Aslanbey walaalkeeda, Junol Aslanbey sida u wada taqaanaanba walaalkeed inuu noqdo. Saddexdaas midkood ayuu noqon doonaa, waan sugaynaa. Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay kooxda Hercai waxay dheheen seasonka ugu fiican seasonkan waayin ayay dheheen, sababtoo ah season 1 iyo season 2 oo hore usoo daawanay. Taxanahan wuxuu soo socday kaliya sir baaris ayaa lagu jiray, sirdoon oo kaleeto ayuu ahaa oo sir ayaa la beerayay. Miiraan, Rayaan iyo dadka dhan waxay beerayeen sirta Casiisa Aslanbey ii qarinaysay iyo Nasuuh sirta u qarinayay. Marka season 3 waxaa la leeyahay waa meesha ugu fiican, sababtoo ah sir walba ayaa ka shafmaysa, wax walba shaaca ayuu ka qadmaya, maadaama taxanaha gabagaba yahay oo sidaas uu ku dhammaan doono, gool ayuuna ku dhammaan doonaa. Sidoo kaleetana arrin xan ah ayaa jirta oo sheegaysa in Miiraan iyo Rayaan midkood dhiman doono ama labadaba ay dhiman doonaan taxanaha dhammaadkiisa, sida qisada buugga ku qoran. Waa sida dad gaar ah ay aaminsan yihiin oo xan ahaanna loo faafiyey, lamana hubo arrinkaasi. Taxanaha dhammaadkiisa ayaan ogaan doonaa haddii Miiraan iyo Rayaan labadoodaba isla dhintaan, lamaane isla dhintaan ay noqdaan, ama mid ka mid ah uu geeriyoodo. Waan sugi doonaa, wax cusubna ma ahaan dhamma. Guud ahaan taxanayaasha Turkiga sidaas ayay ahaan jireen marmarka qaar in taxanaha dhammaadkiisa tooraha ama atriishada midkood uu dhinto ama labadoodba isla dhintaan. Marka waan sugi doonaa insha Allah. Hercai wuxuu ka mid yahay taxanayaasha aadka iyo aadka looga jecel yahay dunida caalamka inta musalsalada Turkiga daawadaan, gaar ahaana TV-da Turkiga wuxuu kaga jiraa kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad, inkastoo maalmihii ama bilooyinkii u dambeeyey markii taxanaha 38 ilaa 37 xalqadaha markii la daawanayay kaalinta koowaad ayuu ku jiray, laakiin Mukiisa Dhaktar oo ah dhakhtarkii mucjisada ayaa kaalintaasi kala wareegay oo kaalinta koowaad soo galay. Kurulus Cusmaan ayaa haddana kaalinta koowaad sii qaatay. Marka siday ahaataba Hercai wuxuu ka mid yahay saddexda taxana loogu jecel yahay TV-da Turkiga waqtigan la joogo. Marka aan sugna wixii macluumaad kasoo kordha taxanaani. Dhanka kale, Mukiisa Dhaktar ama dhakhtarka mucjisada isagana duubistiisa xilli hore ayay bilaabatay, Sebtembar ayaana la daawan doonaa xalqadda 29aad, maadaama xalqadda 28aad lagu joojiyey. Sidoo kaleetana Hercai xalqadda 38aad ayaa lagu joojiyey. Marka xalqadda 39aad iyo xalqadda 29aad ee labadan taxane waa la wada sugayaa. Mukiisa Dhaktar ama dhakhtarkii mucjisada isagoo season 2 ah ayuu iman doonaa, maadaama season 1 uu dhammaaday oo halkaas ku joogsaday muddadii coronaviruska uu socday. Sidoo kaleetana gabadhii safiirka iyadana way imaan doontaa, iyadoo season 2 ah ama season 3 ah ayay imaan doontaa. Halkaas ayaa laga sii ambaqaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, kanaalka hadaa ku xustaa subscribe saaro, gambaleelkana ilaawin, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Macluumaadiyada xiga maanta idiin soo gudbin doonaa waxaa ka mid ah fanka Hindiya, wararkii xiisaha lahaa ugu saabsan sida kiiska Shishaanta, Sanjay Dutt iyo barnaamijyo kale oo xiisa laha idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kaleetana sheekadii gabadhii jaceylkii taleefanka ka bilowday isagana qaybtii labaad ayaan maanta idiin soo gudbin doonaa, maadaama aad iyo aad noogu wada sugaysan. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.